Ku gelaysaa ka fikirayo. Anna oday baan saas uga doorbiday. Midda kale, 10 gabdhood buu rabaa inuu hal, waxaan maqli jiray, hal dhagax buu 10 shimbirood
10 shimbir ku dilay.
Okay, micnihi
Ma anigu ii sheekaynaya mise kumanaan kale ula sheekaysanaya? Maskaxdii buu naga duqaynaya kaasi ciraa naga soo baxayso, naga daadi.
Okay, markaad waxaad jeceshahay in oday yaro adiga un kugu dee maaragtay ya. Miya?
Oday Yaroon layga doondoonaynin oo dalxiiska inu aadna Dubayna aan damaashaad u tagnaan doonaya waan ku sidee, maxaan ku filaa inuu inan yaroo midii aragto dhaqaaqdaba tiista.
Markaad leedahay oday, ilaa da'deebaad ka hadlaysaa? Annaga barnaamijkayga waa 18 ilaa 80. Ilaa da'deebaad rabtaa?
80 iska daayo, 75, 85 haddaad ii hesho oo lacagta ka burqanaysaan ku iri. Subxaan Allah, Sheraton baan leeyahay, hoteelka la yidhahdo aroos yufi. Wabillahi tawfiiq, wax kalena ma yaal.
Okay, Hodane, xaggaad joogta macaan?
Abuukar, ma soo dalba abuu, insha Allah we call you back.
Joogaa, waa private, ma sheegayo.
Maya, that's fine, that's fine. Messengerkaad nagu sheegi kartaa. Ha, ma messengerkaad nagu sheegi karta markaad sheegtid. Laakiin Hodane, Yurub maadaamaan joogno, odayaasha lacagta le de waa kuwa beeshinka oo dee asaasaqa ah, soo ma ogid?
Ma iga ilaali, nin shaqaysto, nin shaqaysto joogana waxaa jira horta nimanka Afrika jooga ama
Haa, ka waxay rabtaa outside.
Laakiin haya dee kuwa halka jooga way ka daba timid, qabowgaa
Ilyaas Maxamed Cumar abu isoo dalbo, waa kaa waayay meesha.
Okay, Hodanay, aad iyo aad baad mahadsan. Bal waxaan runtii haddaan run kuu sheego, hal oday oo waa lagaa horreeyay horta, Saamiya Siman baa ku dhacday from Nairobi adigu 4 weeks ago. Gabadhii ka dhacday arooskeeda Nairobi, gabadh dhalinyaro ah oo runtii odayda waxoogaa maaragtay shidan iyadu ku dhacday, oo maasha Allah arooskeedna xagga looga tumay, hotel weyna loogu tumay. Marka odaygaas waa lagaa qaatay. Bal odayaal kale raadin doona hadday de meesha yaa.
Hodan, Hodane.
Iyo hanay waad igu ciyaaraysaanay mise goor baan soo doondoonayo odayga.
Sorry macaan, sorry wallahi.
Odayaashu de waxa wey way adagta sida loo helo odayaasha lacagta leh, odayaal.
Hodane, haddii Afrika lagaaga helo ma rabtaa?
Wiilash baa diamond ahayn, odayaashii diamond luul bay noqdeen, waan dareemaya.
Maxamed Black abo.
Haddaba hadda baan kugu yara wareejinayaa haddaad wax weydiinaysid Hodan.
Hodane, wallahi waa iga qosla siisay hadda. Hodan, waxaan rabaa oday oo marka soo maha.
Miyaanan sheegin hana, Ilaahay baan kugu dhaariyey inaade.
Wallahi ani hadda waxaan noqday moogtaa both side. Dhalinyaradani ma ogtahay halkaas iiga buuxdaayay hana ay leeyihiin oo nagada dhagaxaanta nagu tuureysaan. Dhinacii kalena waxa run baa laga sheegaya. Marka dhexdhexaadaa noqday. Insha Allah tacaala, insha Allah oday isku dhacaaya ballan waa kusoo qabanaynaa.
Ii soo qabay isku dhacayo.
Shidan, insha Allah, insha Allah, insha adna noo sugoo maaragtay jaanis na sii Ilaahay idinkii.
Maay, waan idin siinaya, waan idin sugayaa, laakiin next time waan haddana waan idin wargelinayaa un.
Ha, maya, ma insha Allah nasoo xasuusi, nasoo xasuusi badanaa.
Sugayaa rab ani bartaasaan rabbigayga ku sugayaa.
Hal odayba waxaan ka hayay deganaa in uu jiro, I think 69, gobol buu degan yahay, laakiin I don't know inaa accept garaynaysid.
Lacag ma hayso de. Lacag ma hayso.
Dee wuu shaqaystaa only intuu ka shaqaystaa.
Iyada lacag rabtaa bay ku tiri, shaqo ma Ha, waxay oday ku tiri okay, soo dir.
Alright, I'm gonna ask him marka. Dee
Okay, Africa okay weeyaan, soo maaha?
Geedkuu dhiibaya.
Okay, tigidhku dhiibaya. Haddaba insha Allah waxaan Ilaahay ka barya inaad maaragtay dooqaaga aad heshid gabadh dhalinyaro ah oo maxay hayto soo dalbatay, maxay hayto oday. Marka Hodanee, dhinaca messengerka bal informationka oo faahfaahsan iigu soo reeb. Anna waxaan ballan qaadaya inaan kusoo waco by tonight ba inaan kusoo waco. Haddii
Dacwada ha iga seexanin hana, way iga seexataa, ha iga seexan.
Mubaarak Cali Maxamed naaniga ku rabo.
Meekaasoo seexanayo.
I have money.
Waan kula dadaalayaa, Hodanay.
Mubaaragoo 75 ma jirta? Haddaad jirtid, welcome.
Aadna waad mahadsantahay inaad barnaamijka soo wacday, Hodanay.
7 ilaa 75 aa la rabaa.
Ayo, waan idin salaamaya.
Hay, alla salamiga.
Thank you walaalo, aad baad mahadsantahay.
Wiil baa wuxuu leeyahay anigaa raba Hodan, laakiin hadduu 70 jir, we accepted.
Hodan oo maaragtay Yurub iyadana ku nool.
Yes, caawa.
Gabadh runtii oo jecel, wax yar sidan soo yaro celi. No, it has to be like this because we can't see.
Hold on, bal wiilash baa soo wactamay, I invited. Ha qabanayaa inta dad badan kasoo wacooyo. Ha, maanta asalaamu calaykum Cabdisalaam Maxamed, soo dhawo walaalkiis, adigoo mahadsan. Magacaaga, meesha kasoo wactamaysa?
Walahi Sweden baan joogaa, magacaygana waa Cabdiqani.
Okay, Cabdiqani, maasha Allah, soo dhawo.
Mahadsanta walaal, inkastoon sii seexanay madowgana dee waad ka raalli ahaan kartaa.
Ha, maya, waa meesha xoogaa dad badan baa ku jiro. Marka abuu soo dhawo, ma guurdoon baa tahay mise sibada noo soo wacday?
May, guurdoon baan, barnaamijku maan guurdoon hayn.
Yep, ha, waa guurdoon.
Haye.
Marka da'daada iyo magacaaga iyo waxaa qabatay waddankaa joogtid?
Waddanka Sweden baan joogaa, da-daydu
Meeqa jiraa tahay?
Hello. Wuu ka go'ay ha qadka aad.
Wuu ku jiraa weli, wuu ku jiraa.
Ha, laakiin istaag, insha Allah isku soo noqo.
I think waxweeyaan.
Asxaabta kalena abo naga raali noqda because meeshii waa one by one. Insha Allah idinkana waa idiin soo qaban doonaa. Dadka qaarkoodna ifaydan u diray ima soo baxay, blogga ku qoran, adinka isoo dalbada. Maxamed Ibrahim Salaad waa inaan marka asi ka jira waan dalbadaa wiilasha marka Wiilashaan dalbanaa insha Allah one by.
Okay, wuu ka baxay already for some reason.